الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين. Daawadayaal, aad iyo aad sababta aayadahaas Qur-aan Kariimka qolkii Eebe ama Suuratulbaqara ugu bilaabo waxaa waaye, Suuratulbaqara guriga kasta oo lagu akriyo, guri kasta oo lagu akriyo, shayaadiin isma arkaysiin. Runtii maadaama maanta jimce ay tahay, maalin jimce ay tahay, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka ama bulshada Soomaaliyeed ee Qur-aanka dhameeyey. Dhalinyaro badan, dad badan oo malaayiin ah, qof kasta Qur-aanka uu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan Qur-aanka akhrinin. Walaal, Qur-aan akhrinta xooga saara. Subaxii markii aad salaada tukatiin, Qur-aanka hala akhriyo. Ani inta badan waxaan xooga saaraa gudbinta fariimaha. Fariimahaasna sababta usoo gudbina waxaa waaye, mararka qaar anoo salaada ka hadlaya aragteen oo masaajid joogo, weys qaadanayo, barnaamijka soo tusaayo. Haddana waxaa waaye Qur-aanka iyo akhrinta iyo fadaaisha ay leedahay. Qur-aanka Kariimka waxaa lasoo dejiyey, maasha Allah, waxaa lasoo dejiyey, daawadayaashan qiimaha iyo qaayaa badan, waxaa lasoo dejiyey bil Ramadaan. Bil Ramadaan maadaama lasoo dejiyey, walaalayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, walaalayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtiin waxaa idin leenahay dadaalka, dadaalka Qur-aan akhrinta hala geliyo. Qur-aanka meel kasto aad ka akhriso isku mid waay. Haddii aad wada xifdisnayn xitaa, waxaad samayn kartaa dhageysi. Tusaalahaan, waxaad ku xifdi kartaa dhageysi ama aad xoog ku saari kartaa, waa shidanaysaa. Haddii uu kaa lumo xitaa, dad badan waxaa laga yaabaa 20 sano ama 10 sano ama 30 sano ka hor Qur-aan akhrin ugu dambeysay. Wallahi mucjiso waay, wallahi waa dhib waay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in 2 sano ama sanad ugu dambeysay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in bilo ugu dambeysay. Waa la kala daran yahay. Walaalayaal, fariimaha aan soo gudbino ayay qayb ka tahay. Insha Allahu tacaala fariimo xoogan oo rasmi ahna waa ka sameyn doonaa walaalayaasheena ama walaalaheena qiimaha iyo qaayaha badan. Qur-aanka Kariimka waayo fariinteena maanta. Qur-aanka faa'iido intee leeg ayuu leeyahay? Faa'iidadiisa intee tahay? Faa'iidadiisa aad iyo aad ay u badan tahay. Subaxii markaa salaada kasoo kacdo, idaa waqac saddex afar, Ilaahay arsaaq suu kugu fur akhri. Yaasiimanka ilaa ay 21 lix akhri. Gurigaaga ka daar, maxaa la dhahaa, ama ku akhri suuratu, maxaa la dhahaa, Baqara oo aan ku bilaabayo Suuratul Baqara. Faa'iido weyn ay leedahay, walaalayaal. Waxaa waaye shayaadiinta oo kale, gurigii Suuratul Baqara lagu akhriyo wax shayaadiina ma soo galayaan. Walaalayaal, maxaa noo rajeynaysaa maadaama aad awal aad noo dhiirigelin jirteen, haddana aan u weecanay dhinacii wanaagga iyo dhiirigelinta? Biliisna dhiirigeliya, dhinacii ganacsiga iyo wanaagga ayaanu soo tabinaa. Wax aan weji ku rabno iyo wax aan lacag ku rabno ma jirto. Waxaa waaye Ilaahay dartiis ayaan wax walba u sameynaa. Aad iyo aad wax kasta oo aan sameynayno cid aan weji kaga raadsano ma laha. Cid aan weji iyo wacaal kaga raadsano aan dhahno barnaamijkaasaa rabnaa iyo kanaa rabnaa iyo inoo kala shid inoo kala kiciyo, hadafkeena ma aha, walaalayaal. Hadafkeena waxaa waaye guul, hadafkeena waxaa waaye wanaag, hadafkeena waxaa waaye isdhiirigelin waaye.
Ma fahanteen? Aad iyo aad Qur-aanka ha lagu dadaalo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaamaradii walaalkay al akh Mukhtaar Gaduudow.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.